اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. هذا شرح السنة تحريت كشفها وأوضحتها، فمن وفقه الله للقيام بما أبنته مع معونته له بالقيام على أداء فرضه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranayna cilmiga caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Risaalatulmusani. Darsigan waa darsigii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah, wuxuuna noqon doonaa darsigan waa darsigii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena. Waxaan soo gaarnay qodobka 21aad oo ah qodobka ugu dambeeyey kitaabka qodobaha looga hadlay. Haadaa madkuurkan sharxu sunnati, sunnada sharaxeeda waaye. Taxaraytu aniga waan dadaalay, kashfuhaa sunnada faydideeda ayaan ku dadaalay, wa awdaxtuhaa anaga waan caddeeyey sunnadaas. Faman qofkii wafaqahu manka Allaahu Ilaahay uu waafajiyo lilqiyaami uu istaagidda Alle uu waafajiyo bimaa ay aladiina loo istaago abantu aniga hu maga aan caddeeyey maca macuunatihi Ilaahay kaalmadiisa maceeda lala qabo, lahu mankana loo kaalmeeyey bilqiyaami u istaaga qumid calaa adaa'i fardihi Ilaahay farad faraaishiisa faraa'idihi waa calaa adaa'i faraa'idihi Ilaahay faraa'ishiisa gudashadeeda loogu kaalmeeyey bil ixtiyaadi dadaalid uu ugu qumo fi najaasaati uu ku dadaalo wa isbaaqi tahaarati wa fii isbaaqi tahaarati dahaarada dhammaystiradeeda dhexdiina uu ugu yacni uu ugu dadaalo cala daacaati lagu dhammaystira daacadda dushii wa adaa'i salawaati salaadaha gudashadooda dhexdii ha lagu dhammaystiro calal istidaacaati lagu guto awoodyaalaha korkii wa farda iitaa'i zakaati zakada siinteeda faralkeeda calaa ahli jaddaadi tanaadnimada ahalkooda ahalkaa dushoodana lagu faral yeelay walxaji xajkiiyo calaa ahli jaddati hodontinimada ahalkooda lagu faral yeelay wal istidaacaati calaa ahli istidaacaati awoodyaalaha ahalkooda ahalka korkooda lagu waajibiyey xajkii wa siyaami shahri Ramadaan wa fardi siyaami shahri Ramadaan, Ramadaankii bishiisa bisha soonkeeda la faralyeelidiisa oo ayaga lagu faral yeelay oo lagu dhammaystiro liahli sixaaxi lagu waajibiyey caafimaadiyaaluhu ahalkooda wa fardi khamsi salawaatin salaado shan ah faralkoodii waajibintoodii waa salawaadu sanahaa salawaada Rasuulullaahi uu jideeyey sala allahu calayhi wasalam min bacdi salawaati salaadaha bacdigoodana uu jideeyey asalawaatu alkhamsiin baa loola jeedaa wa ficli lwatri wa ficli salaati alwatri watarka salaadiisa.
Salaadaasi sameynteeda kulla leylatin la sameeyo, wa ficli rakcatay alfajri, fajarka labadiisa rakaca oo la falo, wa salaati alfidri, wa ficli salaati alfidri, afurka salaadiisa oo la falo, waa ciidii, wanahri, wa ficli salaati nahri, dhundhowa salaadeeda oo la falo loogu kaalmeeyo, wa salaati kusuufi shamsi waalqamari, dayax madoowaadka iyo qamar madoowaadka salaadooda, salaada sameyntooda loogu kaalmeeyo, idaa waqtigii nasala kusuufkana uu digo, wa ficli salaati alistisqaa'i, robdaanka salaadeeda, salaada sameynteeda loogu kaalmeeyo, wamataa waqtigiinana wajaba istisqaha uu sugnaado, waytinaabilmaxaarim, maxaarimta haa laga fogaado oo la waafajiyey, maxaarim oo laga fogaado, waxtiraazin walixtiraadi, dhowridna markaasi la waafajiyey, min annamiimati, namiimada xaggeedana laga fogaado, yacni laga dhowrsado, walkadibi oo min alkadibi, been xaggii laga dhowrsado, walghaybati oo min alghaybati, xan xaggeeda laga dhowrsado, walbaqyi oo min albaqyi, gardara xaggeeda laga dhowrsado, baqyigoo bikayri alxaqi ahaada, wa an yuqaala, in la yidhaahdane haa laga dhowrsado, calallaahi, Ilaahay dushiisa, maa ay ladii la yidhaahdo, laa yaclamo, shaksiga uusan ogeyn, fa huwa mankaasi cala alhudaa. Khabarka meesha waa khabarka muqadar ah. Barnaamijkaas qofkii la waafajiyey, haa, fa huwa mankaasi cala alhudaa, hanuunka dushiisa ayuu ahaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waxa aniga aan soo sheegay, wuxuu yidhi sunnada sharaxeeda weeyo, aniga inaan fiido, inaan caddeeyo, aan ku dadaalo. Ninka la waafajiyo uu istaagid waxa aniga aan soo caddeeyey, Ilaahay kelmadiisa oo shaksiga uu u kaalmeeyo lala qabo, uu Alle ugu kaalmeeyo Ilaahay faraa'ishiisa gudashadeeda korkii uga kaalmeeyo, iyo dadaal Alle uu ugu kaalmeeyo oo najaasaadka dhexdooda uu ku dadaalo, iyo dahaarada oo la dhammaystiro, daacaadda korkii lagu dhammaystiro oo lagu dadaalo, Ilaahay waafajiyo, haa, iyo salaadaha oo la guto, awoodyaalaha korkooda lagu guto, Ilaahay subxaana wa tacala u waafajiyo, iyo sakada waxa weeyaan oo la guto, haa, sakada oo la farad yeelay hodantinimada ahalkooda korkiina lagu farad yeelay, haa, sakadaasoo la guto Alla ugu waafajiyo, iyo xajka hodantinimada ahalkooda ahalkaas korkooda lagu farad yeelay, haa, u guto, iyo awoodyaalaha oo lagu waajibiyey soomka bishiisa oo la soomo, oo dadka caafimaadka qaba dushoodana lagu farad yeelay, lagu waajibiyey, haa, iyo shan salaadood oo rasuulku uu jimeeyey, la waajibiyey, salaadahaasi oo markaasina la dugto, salawaada khamsiinka ah bacdigoodana uu jideeyey, watarka in la sameeyo haween walba, fajarka labada rakac sameyntooda oo marka la waafajiyo inta salaada subax u tukanayo qofka, iyo salaada ciid soonfur oo qofka uu sameeyo uu dugto, iyo salaada caranfo oo qofka dugto, qorax madoowaadka, dayax madoowaadka salaadahooda oo la dugto, Ilaahay uu waafajiyo haddii kusuufka uu digo, iyo roobdoonka salaadii salaadaasi oo la sameeyo haddii uu sugnaado, iyo maxaarimta giddigooda oo laga fogaado Alla waafajiyo, iyo ka dhoortasho xanta, beenta, qeybada, gardarada, iyo Ilaahay in la yidhaahdo waxa markaasi qofka uusanba ogeyn, waxaas qofkuu Ilaahay waafajiyo, Fa huwa mankaasi cala alhudaa, hanuun korkiisiyuu ahaaday buu yir. Hada kana sharxu sunnata, sunnada sharxeedii waaye. Taxaraytu, ani waan dadaalay, kashfuhaa, sunnadaas feedideedii aan ku dadaalay. Wa awdaxtu, aniga waana caddeeyey haa sunnada. Faman qofkii wafaqahu manka Allahu tacaala lilqiyaami u waafajiyay bimama aladiina loo istaaga bantan humaagaan caddeeyey maca macuunati macuunatillaahi, Ilaahay kaalmadiisa maceeda iyadoo lala qabo, lahu manka loo kaalmeeyo, bilqiyaamin loogu kaalmay uu istaagay, calaa adaa'i faraa'ili, Ilaahay faraa'ishiisa, faraa'ishaas la guda guditaankaad korkiisa looga kaalmeeyo, bilixtiyaadi, dadaal uuna markaasina uu ku guto asigoo dadaalaya, fi najaasaati, fi ijtinaabi najaasaati, najaasaadka laga fogaashahooda dhexdiina uu ku dadaalaya, wa isbaaqi dahaarati, wa fi isbaaqi dahaarati, dahaarada la dhamaystiradeeda dhexdiinana uu ku dadaalaya, cala daacati, daacadka dushoodana lagu dhamaystiro, wa idaa'i salawaati, salawaadaha gudashadooda, cala istidaacaati, awoodyaalaha korkoodana lagu guto oo taasoo markaasna lagu dadaalo, wa fardi iitaa'i zakaati, zakada siinteeda waajibinteeda, calaa ahli jaddaati, tanaadnimada ahalkooda, ahalkaa dushooda lagu waajibiyey, wa fardil xaji, xajka oo la waajibiyey, calaa ahli ljaddati, qinaha ahalka u saaxiibka korkooda lagu waajibiyey, walistidaacaati, wa calaa ahli istidaacaati, awoodyaalaha ahalkooda, ahalka dushooda lagu waajibiyey. Ninkii awooda ayaa markaas xajinaya, man istadaaca ilayhi sabiilan waatii aheede. Wa siyaami shahri Ramadaan, wa fardi siyaami shahri Ramadaan, Ramadaanka bishiisa, bishaas oo la soomo oo la waajibiyey, liahli sixaaxi, caafimaadyaalaha ahalkooda, ahalkaasi haa, liahli sixaaxi, calaa ahli sixaaxi, yaa sixaati, caafimaadyaala ahalkooda, ahalka dushooda lagu waajibiyey. Wa fardi khamsi salawaatin, salaada shan ah waajibintooda, salaadahaasoo sanahaa salawaada Rasuulullaahi uu jideeyey sala Allahu calayhi wasalam, min bacdi salawaati alkhamsiina, salaada 50-ka bacdigooda shanta uu ka jideeyey, wa ficli salaatil watri, watarka salaadeeda, salaadaasi oo la sameeyo, Alla uu waafajiyo, kula leylatinna la sameeyo, wa ficli rakcatay alfajri, fajrka labadiisa rakac oo la sameeyo la waafajiyo, wa salaati alfidri wannaxri oo la sameeyo Ilaahay waafajiyo, wa salaati lkusuufi shamsi, kushuufi walqamari, qorax madoobaadka, dayax madoobaadka salaadooda, salaada sameyntooda oo la waafajiyo, idaa waqtigii nadala kusuufka uu digo, wa ficli salaati listisqaa'i, roobdoonka salaadii, salaadaas falideeda oo markaasna qofka la waafajiyo, mataa waqtigii wajaba, bimacnaa habata, istisqaha ugu sugnaado, waijtinaabi maxaarim, waijtinaabi lmaxaarim, maxaarimta ka fogaashahooda oo la waafajiyo, walixtiraazi, ka dhoorsasho, min annamiimati, xanta xaggeeda, walkadibi walgaybati, xanta isku namiim, isku dirdir wa, walkadib ben, walgaybati xan wa, iyo walbaqyi gardaro, waxaasoo dhan laga fogaado, laba baqyo bigayr xaqi ahaa. Wa an yuqaala, laga dhooro in la yidhaahdo, calallaahi, Ilaahay dushii, ma ay ladii la yidhaahdo, laa yaclamu, shaksiga ausan ogeynin, fa huwa mankaas calalhudaa, hanuun korkiisa yuu ahaaday. Kullu haada, madkuurkan kulligii, kabaa'irun waaye waaweyn, kabaa'irtaasoo muxaramaatun la diiday waa. Faman qofkii racaa manka xowlal xima, seeraha gararkiisa xoolaha ku raaca, fa innahu shaanin yuushiku waxaa dhow an yuwaaqica manka alximaa, soohintan uu ku dhaco, markaasna ku dhaco. Faman qofkii camila manka bihaada madkuurkan ku camal falo, mankaasi calaa hudan, hanuun korkiisii u ahaaday, wa calaa rajaan, raja korkiisana waa ahaaday, filasho, min araxmati, raxmadda Ilaahayna ugu filanayo ninka isaga ah. Wafaqana Allaahu, Ilaahayna waafajiyay, ilayka wa iyaaka, Ilaah ku waafajiyo, fii sabiili, Ilahay wadadiisa Ilahna waafajiyo, wadadaasoo al aqwami oo markaasi toosnaashaha badnaa, bimanihi, Ilaahay galadiisa Ilaahna ugu waafajiyay, manigo aljaziila oo weyn.
Manigaasoo alaqdami ee horeeya waa wajalaal alla weyne Ilaahna waafajiya jalaalka allahaasoo alcaliyi sare, allahaasoo alakrami ee suuban. Wasalaami nabadgela Ilaahna waafajiya calaa man, wasalaami nabadgeli calaa man dushiisa haata dhamankaasoo qaraa manka caleyn dushan salaama ku akhriyay waa. Walaa yanaalu lama gaaraayo, walaa yanaalu ma gaaraayo salaamullahi Ilaahay salaamkiisa allaaliina kuwa baadiyo ma gaaraayo ya. Faman qofkii raaca manka xoola ximo seeraha gaararkooda ku raaca xoolaha, fa innahu shaniishuku waxaadhu an yuwaaqica inuu dhacayaa dhu alxima seeraha uu ku dhaco. Faman qofkii camila manka bihaada madkuurkan ku camal fala, fahuwa mankaas calaa hudan hanuun korkiisii u ahaaday waa, wa calaa rajaa'in filasho korkeedana waa ahaaday min araxmati raxmadda Ilaahina uu filanayo subxaanahu wa tacaala. Wafaqana Allahu, Ilaahna waafajiyo, wa iyaaka adagna Ilaahay ha ku waafajiyo ilaa sabiilihi Ilaahay waddadii subxaanahu wa tacaala, sabiilkaasoo alaqwami ee toosnaanta badnaa, bimanihi bisababi manihi Ilaahay geladii sababkeeda Ilaahna u waafajiyo, adana ku waafajiyo. Manigu aljaziili oo weyn, manigu alaqdam ee horeeyey, wajalaali Ilaahay weynigiis Ilaahna u waafajiyay, allahaasoo alcaliy, allahaasoo alakrami. Wasalaamu nabadgelya calaa man dushiisa ha ahaado mankoo qaraa manka caleyna dusha salaam ku akhriyo ah. Walaa yanaalu salaamullahi Ilaahay salaamkiisa aldaaliina kuwa baadiyo ma gaarayo waay. Asalaatu wasalaam meeno ma gaarayo waay. Walxamdu mahadna lilaahi Ilaahay u sugnaada allahaasoo rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Alcaalamiin markii yani la ijmaacay alcuqalaa min aljinni walinsi walmalaa'ikati waa jinniga iyo insiga iyo malaa'igta kuwooda cuqalada ayaa caalamiin loola jeeda. Ama alcaalamiin hadii la yihahdo maa siwa Allahi tacaala, saasaa ay yidhahda naxwoleyda waa. Walaa xawla xeela lana anagna ma sugnaan, walaa quwata awoodna lana anagna ma sugnaan ilaa billahi, ilaa bimacuunati illah, Ilahay kaalmaysa mooyaane. Allah alcaliyi sar allah alcadiimi oo weyn. Tamat alcaqiidatu caqiidadii waa taam noqotay bixamdillaahi ay ku taam noqotay waa. Wa minhu min Allah wamanihi dheh Ilaahay gelidiisa ayay ku taam noqotay. Wasalaamuhu Ilaahay naxariistayaashiisu calaa Muxamedin Muxamed dushiisa ha ahaadeen, wa aalihi wacalaa aalihi Muxamed aalkiisa dushooda naxariisyaal ha ahaadaan, wa asxaabi calaa asxaabi Muxamed saxaabayaasha dushooda naxariisyaal ha ahaadaan, wa aswaaji calaa aswaaji Muxamed xaasaskiisa dushooda naxariisyaal ha ahaadaan, aswaajta daahiraati oo nadiifka ahaayaan. Wasalam Ilaahana nabadgeliyo tasliiman nabadgelin, tasliimkoo kathiiran ee badan, tasliimkoo kabiiran oo adina weyn waa. Billahi tawfiiq ikhlaas. Bismi illaahi.